Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore ila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Muna oo noo mareysay qeybtii labaad. Haddii aad la socotay qisada Muno, qeybtii koowaad waxay noo mareysay markii Muno wiilkii ay la sheekeysanaysay oo 5 bilood ay kula sheekeysanaysay si qarsoodi ah oo ay habaryarteed ka qarinaysay oo ay ka diidana wiilka in ay meel darjiin ah ama xaafadda agaaraheeda ay la fadhiisato, ayaa waxaa dhacday in habaryarteed ay tiri: "Ii keen wiilka." Wiilkii markii ay gurigii keentay oo habaryar ay baratay oo wiilkaala araga oo fiican uu noqday, ayuu sidii wiilkii ku baxay, siday qisadaba noo mareysay. Wiilkii markii uu baxay oo gabadhiina ay maanta u tahay Muna ahayd maalin maalmaha kaleba uga duwan oo ay la yaaban tahay habaryarteed waxa kusoo siyaaday ama waxa isbeddelka ku keenay, ayay habaryartii waxay tiri: "Naayaa, soo dhawow." Markaasay Muna tiri: "Haye habaryar." "Naa, ninkan maanta laga bilaabo ma kugu arki karo, wax sheeko ahna lama yeela kartid." Waxaan ku dhahayay tiri: "Habaryar, maxaa kaa qaldan habaryareey? Ninkan shalay soo adiga maadan idhihin guriga waa keensan kartaa oo waa kula sheekaysan kartaa oo waa caadi? Soo adigu imaadan dhihin habaryar? Intii aanba wiilka la kulmin maxaa ii dhihi weyse kuuma ogolinin? Maxaa ii dhihi weyse nin guriga ma keeni kartid? Maxay tahay isbeddelkan kugu imaaday?" Habaryar waxayba ii quuri la'dahayay tiri ama ii quuri weysay wiilkan wanaagiisa. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri in wiilkii, yacni habaryartii ay go'aansatay in wiilkan aan xiriirka u jaro, ayna dib dambena iigu arkeen, hadday igu aragtana tii iga raacdo laga yaabi doono. Okay ayaan eriyay tiri. Sidii ayaa waxaan ku go'aansaday, Allah maskiinsanaa, inaa wiilkii xiriirka u jaro. Marka waxay tiri wiilkii ayaa maalin maalmaha kamida isoo wacay. Markii wiilkii uu isoo wacayaa waxaan ku iri: "Aboowe, aniga adiga xiriir ma yeelan karno, iga raali noqo, maanta ayaynu ku egyahay xiriirkeenna, mar kale ma sheekaysanayna, saas ula soco." Wuu yaabayay tiri: "Muna, maxaa kugu dhacay? Sidee wax u jiraan? Maxaa qaldan?" Markaasaa telefoonkiina waxay tiri waa aan ku damiyey. Kabacdi waxay tiri waxay aragtayba way joogto guriga maalinkaasi inaan wiilkii aan la hadlaayo. Markaasaan waxaan ku iriyay tiri: "Habar yar, wiilka waa aan buriyey ee aniga wax kale kumaanan dhehaynin, adigu wiilkii igu soo celiyey." Markaasuu dhaabaayo: "Shala ma ahana daraa dad isbartamanihin, 5 biloodaan wada sheekaysanayna, intaas waa kuugu sabraya inaa is aragno, maanaa iga heli weysay? Maxaa qaldan? Maxay ku suurtoobi weysay in aan aniga iyo adigu aan xiriir yeelo weyno?" Markaasaan ku dhehayay tiri: "Calaa ayati xaal, aniga diyaar ma u ihi in aan xiriir yeelano, walaalow iga raali noqo." Adigu wiilkii waxay tiri way u cuntami weysay, wuu iga tegayay tiri. Maalin kale igu soo celiyey, wuxuu ugu yiri: "Muno abaayo, aniga way ii cuntami weysay, mana kaa maarmi, mana kaa sabri kariye, sidee wax u jiraan? Maxaa qaldan abaayooy? Gabaraan jeclahoo wanaag iyo kalgacayl u haayaa tahee, maxay tahay xiriirkan aad soo gabagabeynaysid?" Markaasaa waxaan ku eriyey tiri: "Aboo macaane, habaryartay ayaan ii kaa rabin, anigana waxay habaryartay ii rabin anigana ma rabo, iga raali noqo, xiriirkan meeshaas noogu jar." Wuxuu igu yiri tiri: "Habaryar hadday tahay anigaa ka dhaadhicinaye, ii kaadi, anigaa lasoo hadlaaye." Okay, waxaan eriyey tiri: "Aboowow, habaryartan kheyr kale ma kulmaysid, anaa kaa aqaane, iska daayay tiri. Markaas wuxuu igu yiri tiri: "Maya, anaa wax walba ka dhaadhacaya." Habaryartii u galayay tiri. Habaryartii markuu u galay wuxuu dhaha: "Habaryar, ani ma qof xunaa u egahay? Ma qof xunaa igala kaa muuqdo? Ma shaksi xun ayaad ii aragta? Markaa isbaranayna weji iyo wanaag iyo kalgaceelaaba igu soo dhaweysee, maxaa isbedelay oo aad ii burinaysaa? Maxay tahay sababtaa gabadhaada iigu diidantii? Miyaanan ahayn nin u qalma inuu gabadhan guursado?" Waxay tiri habaryar, bal fiiri laqdabadayaa, habaryar, aniga ma aha qaladka iyo burbuleynka, aniga gabadha kuuma diidin, mana aanan kuu quuri weynin ee habaryarow, 24-ka saac taleefonay ku hadashaa, way dhafartaa. Marka nimankan badan aa la sheekaysanaysid iska daayaan eriye.
Aniga adiga kuuma diidinaya, afaraadka saac taleefanay ku dhafartaa, nimanay la sheekaysataa, saas ayaan diidaya iyo dhafarka. Okay, wiilkii asoo dheg la qabta lahayn oo isoo wacay. Markaasuu yidhi, Muno, maxaa beenta heerkaas kaa gaarta ah? Habartaa weji wanaagaan kusoo kala tagna, weji fiican ay igu soo dhaweysay oo aan arkay, haddana way ii sheegtay inaad telefoon afaraadka saac ku hadashide. Muna, haddaadan rabin maa runta ii sheegtid? Maxaa habaryartaa been uga sheegay? Aniga waa xanaaqayay tiri, dhegeyso, aniga miyaa saas ku dhahay? Haa, maana iga suurtowda? Haa, taleefonkii aan qab ku siiyey tiri. Habaryartii waxay tiri wiilkii inaan la hadlayo way maqashay. Intii imaatay tiri, naayaa, yaa weylig haddaa wiilkan ku tiraahid habaryartay ma ay ii kaa rabto, tii kugu dhacda iska jir. Naayaa, saa u buri kartidba u buri ayada, macnaha ma rabto inay wejigeeda xumayso, ma fahanteen? Buri. Okay, yaan eriyay tiri. Wiilkii igu soo celiyey. Wiilkii waxaan eriyay tiri, abow, calaa ayti xaal aniga iyo adiga xiriir ma yeelan karno, hadday habartay ahaa laheyd iyo hadday ani ahaa laheydbo, walaalow xiriir buuq ku jira ma rabee, meeshaa noogu ekeey. Sidii ayuu wiilkii iga tegayay tiri, telefoonkiina waa ku jaray. Nin ragoo wax rabuu ahaaye, 2 beri iyo 3 beri miyaa inta iga maqnaaday tiri uu igu soo noqday. Aniga adiga saam ku kala go-eyno, aniga adiga saam ku kala harayno, ee abbaayo xalan keenayaaye, habaryartan aniga xiriirkeena aniga xaggayga kama ogaanaysa, adiga xaggaaga yayse ka ogaanaysa, qarsoodiya aan iskula sheekaysano. Okay, ayaan eriyay tiri. Sidii ayaan aniga asaga si qarsoodiya iskula sheekaysanayna. Ma qof waxay tiri gurigaaga ku nool ama gurigiisa aa ku nooshoogu isku meel ku nooshihiin oo ku cadaadinaysa oo ku rafaadinaysa oo silac adduun oo mustaqbal aana kula rabin miyaa wax ka qari kartaayay tiri. Way ogaatay tiri muddo kadib inaan wiilkii la sheekaysto. Waxay tiri maalin maalmaha kamid a telefoon anoo kula hadlaaya inta telefoonka iga qaaday ay jajabisay. Aabbahayaa mid ii gaday, way jajabisay. Abtigayaa mid ii gaday, way jajabisay. Waxay iga qaaday tiri teleefanadii oo dhan, waxbarashadii oo dhanna waxay tiri way iga xaaraantimaysa. Waxay tiri, naayaa, gurigaas ii fadhina, dib dambana adoo ninkaan la hadlaysid kuma arki karo. Naa ninkan wuxuu yahay ma garanaysaa? Naayaa, waa dadka aan la guursan, waa nasab dhimano, waa kano. Wiilka waxay tiri nasab dhiman ku sheegayso maba ahanay tiri, waxay ku sheegaysee aniga qabiilkan kasoo jeediya, qabiilku kasoo jeedo waa dad isku mid ahay tiri, dad isguursan karo oon qabiilo aan isyasayn ayaan aniga asaguba kasoo jeednaayay tiri. Adigu waxaa dhacday tiri markii teleefon buu iga xaaraantimaysay, adigu wiilkii waxay tiri ma qofaha qof uu rabo si uu kula sheekaysta weynaaya, taleefona aabbahay ka doontayay tiri. Aabbaan waxaan dhahayay tiri, aabba, aniga taleefon la-aan ma ahaa karo, habartaa marba taleefon iga jebisaay, igala hadal. Adigu waxay tiri taleefonkii ayay sidii iigu nabadgelisay. Markay taleefonkii ii nabadgelisay ayaan wiilkii sidii kula sii sheekaysanayay tiri. Heer waxay gaartay tiri habaryartay telefoonka inta tiraa, hiblaayo munooy, habar telefoonaan telefoonkaa ka wacanaya ii dhiib, ay waxay sameynahay tiri maanta dhan telefoonkeyga ay keeda kasoo wacay tiri, busy macnaha ka dhigay, si wiilkii uu isku dhaho tii yay la sheekaysanay maanta dhan. Markaase waxay leedahay, hiblaayaan ku dheelsiiyaa canug yar, canugaan ku dheelsiinaa. Markaase waxay leedahay, sug, telefoonkaaga gabadha yaraa ku dheelaysee. Way waceehay tiri, way ku celcelee, way ku celcelee, way ku celcelee, 100 kama titiraysay tiri, ma fahmaysa inaan waxaan fahmaya. 100 jeer telefoonkeygii telefoonkeedii kasoo wacay, si wiilka markuu ii soo waco uu ii waayo oo busy uu ugu sheego. Waxaan eriyay tiri, habarina ceebka iyo colaadda ay kuu qabto meheerkaasay ka gaartay, meheerkaas ayayba ka maraysaa. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri in aniga wiilkii sidii aan u wada sheekeysanaynay. Maalin marka waxaa dhacday tiri ma xilli maqrib ah ayaan banaanka wax ka doontay. Banaanka markaan wax ka doontay waa soo daahayay tiri, telefoonkii ayaaba layga dhacayay tiri. Markii telefoonkii layga dhacay ayaan telefoonkeeda si qarsoodiya waxaan uga wacayay tiri wiilkii aan wada sheekeysanaynay. Markaan wiilkii telefoonkii ka wacay, aniga waxay tiri bini aadana ahayn, waa iska iloobi inaa habre teleefonkeedii ninkii ka wacay. Markaase waxay tiri inta ii dhadhaamisay qaylada habaarka, waxay tiri, boonaad guurso rabtaa, waxaan la guursanoo nasab dhimanaad guurso rabtaa, ayaa ninkan kuguma arki kari sooma dhihin, anaaba shaqadiisa aqaan. Asagiya inta wacday ee waxay tiri say u aflagaadaynaysay ee u caynaysa, qadku ugu jiraay tiri, waa dhegeysan, wuu dhegeysanaa. Nin waxa waaye naag rabee ma waxaasaa u cuntaba, wuu dhegeysanayay tiri. Markay daasho oo caaysa oo wiilkii aflagaadaysay ee waxay tiri sidii maxaa la dhahaa ishaga ay ku kala tageen, shib uu ka yiriyay tiri. Sidii aan wiilka u wada sheekaysanaayay tiri. Kabacdi waxaa dhacday tiri maalin maalmaha ka mid ah ayay habaryartii xanuunsatay. Markay xanuunsatay aaday u tabcaantay. Ilmaha marka ay dhashay, ilma aniga waaweyn way dhashay, laakiin inta guriga joogtay tiri muno Anigaa ugu weyn. Markay sakaraadoo tabcaanta isbitaale u baahatay, wiilkii aan wacay, baabuuru wataayay tiri, wal aboow macaanoo isoo gaar, habreeraa sakaraadiga ahe. Sidii aniga iyo wiil kale oo habreer ee dhasho guriga joogay isbitaal ku geynayay tiri, wiilkii aniga aan isjeclayn isbitaal markaan geynayay tiri, waa lala tacaalay. Kabacdi way soo roonaatay. Waxaa loo soo qorayay tiri cirbado habeen walba lagu soo duraayo, subax walbana lagu soo duraayo. Wiilkan waxay tiri jecel ana aan jeclahay, waxaan iriyay tiri subaxina ii qaad, galabtiina ii soo celi. Sidii wiil curada oo ayadu ay dhashay subaxina sii qaadaa, habeenkiina sii qaadaa, soo celiyaa. Waxay tiri muddo siduu saas ugu waday oo anigina aan leeyahay tiri, walaahi wiilka aan la sheekeysatid boqor waa meel cidlaa, berikaagama tegaysa, habaryartii saas u xumaysay ayuuba saan u wanaajinahay. Ayay soo fiicnaatay tiri. Markay soo fiicnaatay wanaaggii qoftii dhan ee sas loogu galayaba ma ahane, soo dhawaaway tiri, naayaa naa ninkan mar dambe kuguma arki karo, waa arka ninkan guuruu kaa rabaa, aslan kuguma arki karo, wejigeygana sooma istaagi karo. Ani waa yaabaye tiri, habaryaree maxaa kaa qaldan? Qalbigan ka leeyahay tiri, wiilka afar aata ka saac kula sii ordaayo, kula soo ordaayo ee naftaada badbaadiysa, inuu hooyadiis aata camal kuu wadwaday, miyaa saan yacni naceebkan dhan u qabtaa? Adigu waxay bilowday tiri haddana in aniga iyo wiilkii ayna kala cadaadiso. Cadaadiskii ayay igu sii farabadisay tiri, hooshii gurigay igu sii badisay, rafaadkii wuu igu sii siyaaday. Wiilkii iima ogola inaan la hadlo, wiilkii wiil iga haraaya ma ahanay tiri, anigi waa jeclahay. Markii dambaan waxaan go'aansaday tiri, maalin maalmaha ka mid ah, ayada way maqneeday tiri, shaqay jirtay, ilmahay iiga tagtay, in ilmaha kuwa rooroon iyo kuwa yaryar inta isaga tago aan iraa allaylehe maanta waa inaad fakataa. Markaan go'aansaday tiri inaan fakto oo dharkaygii boorso ku aruursaday aan dhuuntay tiri, waxaan aaday tiri guri habaryar kale oo markaas ayada ka agdhawaa, ka agdhaweed. Ilmihii waxay tiri wax wax sheega lama waaye, warkii jaawaa la gaarsiiyey, telefoonaa loo diray inaa ani baxsaday. Habaryartaas leeba magaalada ka aqaanaaya. Habaryartii ay isla markiiba wacday, naamuna maku soo gaartay? Saabayadiigoo telefoon iskula hadlaayaan iyo anigii albaabka ka galaayo, naa way soo gaartayoo hadeera irida kasoo gashay, naa bal wareyso waxay la soo carartay iyo dhibka haysta. Habare waxay tiri waxba ima wareysan, qof beesaaniyo kaala argay aheede, cab cunoo fadhiisoo meel jiifay tiri. Aabaheeyo waxay tiri ordaayaa telefoon iisoo diray, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaa habrar kuu celiyaa. Waxaan eriyay tiri, aabbo nafteyda dembi ha ka gelin, hana aniga igu cadaabin adduunyada. Habaryartan intaa isleedahay naagtan yacni xaaskaagii hore walaasheed dumaashidaa ekis ha xumaynin, aniga dembi aabba ha iga gelin, habeena uma socdo, maalina ma u socdo. Habaryartiyaa waxay tiri aniga ii dhiib aabe. Markaas wuxuu dhahay, heblaayo maxaa gabadha ugu celi weysay walaasha habaryarteed, maxaa ugu celi weysay? Labadoodu waa walaalo labada habaryar. Markaasaan eriyay tiri, dhegeyso aboowe, aniga ayaa kaa aqaano heblaayo, anigay isoo korisay, anigay walaashay tahay, anigaa cadaadis adduunyo kusoo arkay gurigeeda, ma loo celinaayo ee gabadhan dembi ha ka geline, walaalow macaanow ka leexo. Marka waxay tiri habaryartaan aa u imaanaya intaanba u imaanin ayay hadda kahor inta soo wacday waxay ku tirinayaa wiilka marka aan wada sheekaysanay tiri habaryartan deris ayay hooyadiis yihiin. Waxay tiri ciddiyaan u duulayaaye oo gabadha iyo wiilkiiyaan ka reeban waaye, asagana si kasta u caayay, si kasta ugu hanjabo wuu iiga hari waaye, naayaa kaalayo ciddii iila duul oo kaala dagaal aan u tagne. Markaas habaryartan waxay ku tiri naay dhegeyso, naa wiilka waxaa dhashay gabar kuga cid ah oo aa istaqaanin, ana dariskeyga naag naag kama xoog badneenaa idab yeelay, ana kugulama duulaaye, orodoo musiibadan aa la wareegaysid hore ii dhaaf. Habaryar marka sheekadan way ogtahay tiri aniga iyo wiilku inaa xiriir leenahay. Wiilkii iga wareysatay. Kabacdiya waxaan iri haa habaryar saas saasaa jirto, wiilkan sheekaa naga dhexayso, habaryarna iima ogola. Kabacdi waxay tiri habaryaray soo wacda. Markay habaryartii yareed soo wacday tiri aan la joogay tiri, naayaa maxay kuu sheegtay? Wax dhibaataa iima sheegin. Naa ninkaas inkaar qabaha ay la socotaa aan nasab dhimankaa oo hadda kahor aan dhihi jiray ciddiisa igula duul aan ku dhihi jiree, naa naagtu ninka may ka haraysaa? Habaryar waxay tiri marka wiilkan su'aalo badan iyo waxyaabo badan igamaysan weydiinay tiri, kaliya way ogtahay inaan xiriir leenahay. Markaas waxay ku tiri naa hiblaayo, waxay tiri muno habeenna ka hari maaye ninkaas, maalinna ka hari maaye, hadday indhaha dhiig ka keentana habartaas ninkan ka hari maaye u sheeg. Intii habar dhagaha ugu shubtay tiri ani laakiin ma dhihin, ayada lee warkaas abaabulatay. Markaase waxay tiri masaasay tiri haa, barteeda ha iga joogto. Aabbaa haddana waxay tiri habreer soo wacay, habaryartii yareed aan la joogo, labada habreer marka tanaa yar. Markuu soo wacay wuxuu dhahay gabadhii Gabadhaan u celinaaye, maxay tahay ninka ay sheegayso iyo ninka ay habartu iisoo sheegtay? Nin gabadhaan iima sheegin, laakiin ani sheekada waa ogahay. Hadda ka hor ayayna walaashay i tiri ninka aan ciddiisaba u duulno, naagtaas waa naanaag wala anaa kaa aqaan ila dhalatoo musiibo raadisee, wiilkaana maahan wiil nasab dhimanehe, waa wiil wanaagsane. Walaalow, gabadha iyo wiilka hadday israbaan, haddii aan isku guurino. Aabba wuxuu yiri, tiri, dhegeyso, haddii gabadhayda ay diiddo horta lagu cadaadi maayo, anaa war ku celinaayo, wixii akhbaaraha ugu dambeeyana anaa idinku soo celinaa. Habaryar markuu ku celiyana waxay tiri habeenna ma rabo Muno, maalinna ima soo gasho, habeenna ima soo gasho, intay ninkaas xiriir la leedahana maba aan rabo. Ana ninkii kama heraayo, waataan soo istaago. Habaryar macnaha ayba u sheegtaba, iyaduna barnaamijka sii abaabushi. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri, aabbaheya wuxuu yidhi gabadhayda nina kama daba wadaaye, sabab aan nin uga daba wadana maba qabtee, anaa gabadhayda la wareegaa. Sidii aabba iila wareegayay tiri. Markuu aabba ila wareegay, wiilkii sidii aan u wada sheekeysanaynay, markaasaan wiilkii waxaan dhahayay tiri, aboowe, ani aabbahay aan u wareegaye, aabbahay haddii aa guur iyo mustaqbal rabta diyaaru iila kaayahee, hayanin ragoo wax isku haaya ma tahay? Ninkan waaba nin mustaqbal rabay tiri, oo habaryartaas iyadaaba ii quuri weyso wanaagiisa iyo wiilkan dadnimadiise, ma ahanay tiri nin meelo in lala istaago iyo inuu nala sheekaysto iyo keliya rabo. Abaay, ani mustaqbalaan kaa rabaa, aniga gaabsi kaama rabi, waxaan kaa rabaa guur dhab ah, waana kusoo doonanaa. Sidii ayuu wiilkii ugu soo doontay tiri. Aroos iyo adduunyo iyo kaala araguu ii dhigay. Waxaan eriya tiri, allaylehe, hadeer ayaad nasanaysaa, hadeer ayaad nolol gelaysaa, hadeer ayaad musiibadii iyo boroboleenkii habaryar ka baxaysaa oo naag marwaah oo dhaqanta aad noqonaysaa. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri sidii inaa marwo ku noqday. Markii la i guursadayay tiri, wiilkan wiil aad u wanaagsan oo ii noqday, waan isfahansaneen, mustaqbal qurux badanaa noo bilowday. Laakiinse balaayo waxay ka dhacdayay tiri, markii Ilaahay aroos uur layga dhigay oo aan walacay ayaa wiilka waxaa ciddiisu, hooyadiis iyo walaalihiisa waxay leeyihiinay tiri maqaayad hoteel hoteel camala. Maqaayadaasaa marka cunto iiga keenaa. Wuxuu yidhaha cuntaha karinin, guriga nadaafadiisa hadaa qabatidaaba nasiib leedahee, waad xanuunsan tahay, iska naso, adaaba tabcaan ah. Maqaayadii cunto iiga keenaayay tiri, cunooyin kala duwanay suubiyaan. Wiilkii gabdha la dhashay hooyadiis waa iska maskiinaa, waxay bilaabeen, aryaa doqonyaho, naagtu maku sixratay? Nin haddaad aragtid naagtiisa jecel oo u wanaagsan oo u naxariis badan, waa maku sixrata uun. Waa yaabna anaga Soomaali, dhaqan xumadaas goormay iska daynayaan? Waxay tiri marka wiilkii caay markuu meesha tagaba, waryaa way ku sixratay, waryaa way ku bedeshay, waryaa naagta maa dhahdi cunto karso. Ani waxay tiri hadaladii gabar iyaga u shaqaynaysaa isoo gaarsiisay mirif ah intay isku dhahaan. Waxaan eriyay tiri cunto dambaba ha iiga keeni, macdaawada heerkaas gaartay aaba ku jirta. Kabacdi waxay tiri waxaan iri aboo, hooyada iyo baadiyo aan ba'aadaa oo kusoo walacbaxaa. Hooyaday aayaday tiri baadiyihii waa kusoo walacbaxay, sheekadii iyo wixii iyo barbaleenkii adduunkii iyo dhibkii dhanka hooyaday aan kusoo nafisay tiri. Sidii anigoo waxay tiri walacii kasoo baxay oo wax walba qabsan karo ayaan xaajigayga usoo laabtay. Kabacdi waxay tiri waxaanba Ilaahay isiiyey tiri canugeygii koowaad. Canugii markaan dhalayay tiri, horta waxay tiri subxaan Allah, dhalmadiyaan aad ugu rafaadayay tiri, isbitaalaan galay, canuga qaab waxaan u dhalayay tiri in xoog la iiga dhaliyo. Waxay tiri markii aan umulay oo canugana xoog la iiga dhaliyey, aniga dhan waxay tiri sakaraad aan noqdayay tiri. Waxay tiri markii canuga waxaan ku dhalayay tiri si aad iyo aad u rafaad ah, dhibaato aanan waxay tiri lasoo koobi karin aan ka marayay tiri. Adigu waxay tiri markii aan umul galay waxaan noqday tiri haddana umul iska jiran, 24-ka saac iska jiran, cid caawinaysa aysan jirin. Habaryartii waxay tiri way ii muuqataay, waxba iima jirto, ima caawisay tiri, ma soo ag istaagta, ma nooshaa, ma dhimatay, ima soo dhahday tiri. Adigu waxay tiri umul waxaa noqday dhibaato aanan la soo koobi karin. Hooyo waa dareemi kartaayay tiri, ilmihii xoog looga dhaliyay. Taas waxaa iga sii daranay tiri canugii ayaa madaxa waxaa ka uga jiray tiri biyo. Dadkiisii, hooyadii wiilka i qabo, hooyadiis, adeerkiis, dadkii oo dhan waxay leeyihiinay tiri maya, isbitaal lama geynayo. Ani waa fahansanay tiri canugu inuusan dabiici ahayn. Habeen iyo maalin igama hoyday tiri ooyin, igama hoyday tiri ooyin, rafaad. Markaasaan waxaan eriyay tiri imtixaankaa xaguu ka socdaa? Haddana waxaan eriyay tiri Ilaahay intaasoo sano ayuu caafimaadku soo siinaye, intaan yartaa uu ku itixaamay ama uu xanuunka ku tusay.
U dulqaado. Adi markii dambe canugaygii waxaa la ogaaday inuu madaxa biyo uga jiro, isbitaalaa la geeyey. Isbitaalkii markii la geeyey waa la qalay. Saa canugii markii la ii keenay, subax walba waa la dhayahay tiri, madaxiisi urur uu bilaabay. Filciyaadu bilaa, itixaamada qaar ilaahuna soo agmarin, ilaahu intii dhibana rabbi oo dhibka dulqaad. Waxay tiri canugii madaxii waa fashfashsan yahay, saa ileen faashadaaba lagu soo iloobay tiri. Subax walbana waa la dhayaa. Markii dambe haddana faashadii waa gariira, wallaahi xasbuna Allah, faashadiyaa laga soo bixiyey tiri. Markaasaa subax walba sida loo dhayaayay, ugu dambeyntii canugii wuu ii fiicnaadayay tiri. Dan waxaa dhacdayay tiri xaajigaygu inuu ii noqday xaaji kaala aragoo aad u wanaagsan. Adigu waxay tiri hadda waxaan ahay qoys kaala arag ah, aniga xaajigaygu waa isku qanacsannahay, nolol kaala aragaa ku noolnahay. Wiilkeenii waxay tiri waa noo fiican yahay, nolosheenu waa baraawo. Balse waxay tiri habaryartii maalinkii la ii guursaday ilaa iyo hadda ani ayadu islama hadalno, salaanta iskama qaadno. Aniga waxay tiri maadaama qaraabada in la xiriiriyo diiniyan ay tahay, ma is xiriirna, dembiyaa iga soo gaaraya, ma anaa qaldan? Dadka walaalaha ah iyo ayaanay adiga ra'yigaaga ila soo wadaag. Habaryarta dadaa xataa u diriyay tiri, way diida raaligelin. Hadda haddii aan xataa la heshiiyey tiri oo aan cerya dhul inta u maro aan la heshiiyo, habaryar gurigeyga iima cafinayso, way burburinee, maxaan sameeyaa? Ani abaayo dabcan Muna waa la hadlay, haddana ra'yigeyga intaa insha Allah ka siinayaa. Idinkana wixii ra'yigiina ah hoos ugu soo qora. Habaryarta sidaas u soo cadaadisay oo haddana heshiiskii diidan, ma ayada ayaa dembi kule? Sidee ra'yigiina ila tahay? Sidee ra'yi ahaan idinku idinla tahay? Aniga sida aan Muno hore ugu sheegaba, horta intaan ra'yiga Muna gelin, qofka bini aadanka, gabar ama noqo ama wiil noqo ama qof yar noqo ama qof weyn noqo, horta dadku way kala dulqaad badan yihiin, wayna kala sabar badan yihiin. Aniga qof noocuu raba ayankaana qofkuu rababa ha noqdee, qof haddii aan arko inuu dhibaateynayo oo aniga nafsadeyda uu dhib ku hayo, noocuu rababa ha noqdee, aniga waxaan ra'yi ahaan aaminsanahay in qofka muslimka ay u bannaan tahay meeshii lagu dhibaateynayo inuu ka haajiro. Muno habaryarteed way soo dhibaateynaysay, dhibaatadii aa aragteen qaybtii koowaad ilaa iyo hadda ayay ku waday, mustaqbal umay rabin. Ani waxaa idha Muno, xaq ayaad u leedahay inaad naftaada badbaadisid diiniyan, aqliyan, maadiyan. Qofka bini aadanka meesha uu ku dhibaatoonayo inuu ka cararo oo naftiisa badbaadiyo xaquu u leeyahay. Okay, maadaama aad tiri habaryartan haddii aan la heshiiyo gurigeygay burburine, meel dhibaata kaaga imaanayso waa inaad ka carartid maahane inaad u carartid maaha. Ifan haddii aad xal u aragtid inaad la heshiiso, abaayo guri furan lama galee, weji furanaa la galaa, waa iska xirxiri kartaa habaryartaa. Gurigaaga xoog kuma soo gelayso, mustaqbalkaaga xoog kuma burburinayso, laakiinse ogsoono wax dembiya kuma aad lihid inaa naftaada badbaadiso, because qofka muslimkaa, war ilaahow muslim yuusan ahaanin, qof walba meeshii lagu dhibaataynayo inuu ka cararo xaquu u leeyahay. Midda kale, sida aad sheegtay, wiilkan ma uusan noqon qof xun, habaryartaana maba aysan kula rabin mustaqbal. Marka macnaheeda waxay ahayd qof rabtay inaad u shaqaysid ilaa inta dee ayadu ay kaadan gaaraysa inaad u sii shaqaysid. Midda kale, hadday waalid tahay, waalid canugiisu ma xumaadee, caasigaaga waxaa la yidhi ridaada ma moogiye, hooyo canugeed ma nacdee, maxay kuu soo raadi weyse? Waa inaa isweydiisid. Asxaabtana ra'yigooda ayaan sugayaa, ayagana sida ay ku soo taliyaan. Ani waxaan ku dhihi lahaa haddii xataa habrar abaay aa la heshiisid, yacni gurigaaga ilaa xaddin maa haddayba mustaqbalkaaga burburinayso, isku day in aad iska xirxirtid oo aadan qof mustaqbalkaaga burburinaya inaadan soo dhaweysanin. Xaqaana u leedahay inaad noloshaada daafacdid. Waxaa in badan arkaa gabdho ila soo wadaagaya qisooyin: waa dhibaateysnaa, waa la ii cadaadiyey, habaryaraa ikadeeday, eedaa ikadeeday, aabbanaagu qaba. War qof haddaa aragti inuu ku dhibaayo oo yacni ka carar dhibaatadiisa, naftaada ha cadaabin. Maanta markaad dhalinyaro tahay oo problem fara badan uu kugu dhaco, beri markaad qof weyn noqotid problemkaas maskixiyan dhaawac uu kuu geysanaa, dib uu kugu soo noqonaa. Annaga Soomaali ahaan waxaas ma aynan aaminsanin, dabcan ma aaminsanin, laakiin problemka noloshaada ama cadaadis noloshaada markaad ku kortid, noloshaada inta ka dhiman wuu ku saameynayaa. Almuhim, qisadii Muna halkaasaan jeclay inaan ku soo gabagabeeyo. Wixii aragtidiina qaybta commentiga kula soo wadaaga. Wasalaamu calaykum Waraxmatullaahi.